War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu fasaxay banaanbaxa Sabtiga ee ay qabanqaabiyeen murashaxiinta mucaaradka. Dowladda ayaa horay dhowr jeer u diiday in uu dhaco banaanbaxa oo uu soo abaabulay midowda murashaxiinta. Ugu dambeyntii, Villa Soomaaliya ayaa aqbashay isu soo baxa looga soo horjeedo madaxweynaha waqtigiisa idlaaday ee Farmaajo. War-saxaafadeedka Villa Soomaaliya ka soo baxay ayaa loogu baaqay qabanqaabiyeyaasha in ay ilaaliyaan khatarta uu ku faafi karo xanuunka COVID-19. Haddaba, war-saxaafadeedka Villa Soomaaliya ayaa waxa u qornaa sida tan: Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo tixgelinaysa geedi socodka dimuqraadiyadda, qabsoomidda doorashooyinka qaranka iyo ilaalinta heshiisyadii mucaaradka, waxa ay u ogolaatay mucaaradka codsigooda oo ahaa in mucaaradka ay ku qabsadaan fagaaraha Daljirka Dahsoon mudaharaad nabadeed. Bilowgii, xukuumaddu waxa ay u soo jeedisay mucaaradka in ay mudaharaadkooda ku qabsadaan Engineer Yariisow Stadium si loo xaqiijin karo habraacyada xakameynta COVID-19 ee waajibka ah. Laakiin markii ay mucaaradku ku adkaysteen fagaaraha Daljirka Dahsoon, xukuumaddu, iyada oo tixgelinaysa heshiisyadii la wada gaaray, waxa ay ogolaatay dalabkaasi. Ugu dambeyntii, xukuumaddu waxa ay fartay qabanqaabiyeyaasha mudaharaadku in ay dibadbaxayaasha ku adkeeyaan soo qaadashada afxirka iyo kala fogaanshaha. Isxaaq Xirsi Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.